U arka marinka quree maanta u furan inuu kaa yahay. Waxa yaab leh oo marnaba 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 aanan fahmaynin oo galabtadan aanu ka wada hadlaynin, war Puntland baa nagu duulimaada. Puntland baa siyaasad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan nagu duulimaada. Warada rayaalow nala garto, gacanna siiya. Waryaa aliha leeyahay. War hadda marna waxaa la odhanayaa nimankan ma rumaysanayno, waa Harti, waa Daarood. War bal Hartiga iyo Daaroodku habay ii dambeeye, war salkaba dhulka dhigi kari mayno. War maamulka Buuhoodle maamul naga duldhisaya ee ciidamo la sheegayo hadda kuwo horoo dhowr boqolihiina joogeen, kuwo dhowr boqoloo horlana la qorayo. Waxaa igu maqaalaa wadaad reer Xamara Gabil Cadaasa yaa lo'daa waagii hore guryaha lagu xidhan jiray, kuwo qalladii ku dhacday yaa yimi oo sacii bay markii hore maaleen. Islaantii baa ti war nimanku saceennay bay maalayaan, anaa ii kaadi, anaa jab la maagan buu yidhi, ila sug, jab anaa la maagane. War sacii furte, anaa jab la maagane, ii kaadi. War hoy, wallaahi aanan aaminaynin Somaliland iyo Isaaq haddayan Puntlandta maanta rabta dhulka yaga inay Garowe khasab magaalo madaxdooda yidhaahaan 30 kilomitir baanu xuduudka Somaliland soo gelaynaa. War haddaydan taa wax nagala qaban, hadda waa kuwaad annaka nagu waryaa alihi allaya. War kuwaadna lahaydeen meeshaasay u socdaan. War marmarka qaarkood waxaase warar maydan afba ku wada hadlayn qolyahan.